Annagu waxaanu halkan u taagannahay oo aanu ku celinayna, horena gobollada uga hadleen, annaguna maanta aanu uga hadlaynaa in ganacsiga aanu hadda ku hayno gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda iyo barigoo dhan uu yahay ganacsi aan maalin qura waxba u soo kordhin intii madaxweyne waddanka soo maray, toddobadii madaxweyne waddanka soo maray. Madaxweyne Ciro, aduu waxaa tahay nin reer Burcaah, waxaa tahay raggii aanu dooranay ee madaxweyne ugu dambeeya Somaliland. Maanta waxaanu sugaynay inaad gobolka iyo gobollada bariba aad wax u qabato. Maanu sugaynay inaad tiraa maanta 2.5 aanan awoodi karayn inaad maanta ku darno xisaabaadka. Madaxweynu, taa naga jooji, dib nooga celi.
Ganacsigu sidaa kuma shaqayn karo. Waxa weeya marka qofkii kastamarkaa wax iibsanaya layaa laba bar baa kaa go'ay oo hawada kaaga go'ay, horta markaaba waxa isqabsanaya qofkii wax ka iibinaya, qofkii wax iibsadaha baa isqabsanaya. Halkaa waxaa ka soo baxaya dhibaato, dagaal baa ka dhacaya, foolxumaa ka imanaysa. Halkaa waxaanu qabnaa inaanay xigmadaysanayn lacagtaa layidha hala jaro. Wax socon karana maaha, wax caqliga geli karana maaha. Waxaanaanu eegeynay dowladda markaanu dooranaynay ee aanu ku tabcaynay inay wax naga dhinto oo ay dadka u naxariisato oo cashuurta naga jebiso. Maanu eegeyn maanta oo doogayaga ma ahayn.
Ganacsatada gobolka Togdheer oo war-saxaafadeed ku qabtay magaalada Burco ayaa guud ahaanba ka soo hor jeestay cashuurta ay xukuumadda Somaliland ay ku soo kordhisay ganacsatada iyo dadka reer Somaliland ee GST-ga, taasoo ay ugu baaqeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu joojiyo islamarkaana uu ka laabto go'aankaasi. Ganacsatada oo kula hadashay warbaahinta magaalada Burco ayaa si adag u cambaaraysay go'aankaasi ay soo saartay xukuumaddu, una baaqday inay joojiso islamarkaana ay ka laabato. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ajandaha shirka ganacsatada gobolka Togdheer waxa uu daaran yahay war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaas oo ah taariikhdu markay tahay 13-kii bishii toddobaad 2026-ka. War-saxaafadeedkaas wuxuu soo koobayaa laba qodob. Haddii aanu nahay ganacsatada gobolka Togdheer, cashuurta GST da ee 2.5-ka ee lagu soo rogay dadka shacabka ee aan awoodin, ganacsatada gobolka Togdheer iyo gobollada bari cashuurtaa ma qaadi karaan, mana aqbali karno duruufo dhaqaalo oo jira darteed. Qodobka labaadna waxa uu sheegayaa ama caddaynayaa shirkadaha isgaadhsiinta iyo baananka xogtayada iyo xisaabaadkayga aanu idinku aaminay haddaad cid kale la wadaagtaan idinkoon idam naga haysan, idinkaa ka mas-uula.
Aanu u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, iyo xukuumaddiisa. Baaqaas wuxuu ku aadan yahay ama daaran yahay annagoo halkan ku marayna dhammaan ganacsatada gobolka Togdheer iyo dhammaan shicibkii gobolka Togdheer waanu beryahan banaawilay inaanu shir jaraa'id qabanno. Ilaahay alxamdulillah, maanta Ilahay noo kasbay inaanu shirkii jaraa'id qabanno. Waxaanu ula hadlaynaa madaxweynaha, waxaanu ka hadlaynaa oo aanu ka hadlaynaa oo aanu ku celcelinaynaa oo aan mar iyo laba iyo saddex toon ahayn cashuurtaa lagu soo rogay ee 2.5-ka ah ee dhammaan Somaliland lagu soo rogay. Marka hore waxaanu taa ka taagannahay haddaanu nahay ganacsiga gobolka Togdheer iyo dhammaan gobollada bari, annagoo afkooda ku hadlayna, waayo gobollada bari iyo gobollada galbeedku waa kala xisaab. Haddaanu nahay gobollada bari ee gobolka Togdheer uu lambarwan ka yahay, ma qaadi karno cashuurtaa la soo rogay oo hore noo saarnayd oo marka dekadda laga soo saarayo 5.5% ah. Tii dambe dadka shicibka la saarayey ma qaadi karayno, waayo shacabka iyaga anagu cashuur kama qaadi karno. Hadalkaa hore loo yidhi waana ku celinayna, cashuurkayada anagu cashuur anagu dadka shicibkaa kama qaadi karno. Gobollada bari ama gobolka Togdheer waa gobollada Somaliland ugu hooseeya, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag duruufeed, hadday tahay xag abaareed, hadday tahay xag ganacsi. Waa gobol xidhan weeye. Gobollada barina ee bariga naga sixeena waa la mid. Sidaa daraaddeed gobolkan kama aqbalayno inaanu dad bini aadan oo shacab oo dan yara oo liito oo 70% ay yihiin faqiir inaanu weydiino cashuur. Nin ama neef ari keenay ama kabdad beriisa iibsanaya ama beerkaba iibsanaya, 2.5% dowladda ka bixi, dee waxa weeye waa isku dhac iyo dagaal iyo ganacsigoo xidhma. Taas waa qodob. Qodobka labaad, bangiyada ama shirkadaha waaweynee dee xawaaladaha nooc kastaba ha ahaato, dee waxaan u dhiiban hanti, waxay noo sameeyeen waxa wareego oo dee ganacsi ah. Haddii ay cid la wadaagaan waxayga iyo dukumentiyadeeda, iyo kana waxaan u diraynaa baaq oo aan uga digaynaa inay ka waantoomaan oo ayna cid siin dukumentiyada iyo xogteeda ganacsi. Taasuna waa baaqa labaad. Markaa sidaa daraaddeed annagu waxaanu halkan u taagannahay oo aanu ku celinayna, horena gobollada uga hadleen, annaguna maanta aanu uga hadlaynaa in ganacsiga aanu hadda ku hayno gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda iyo barigoo dhan uu yahay ganacsi aan maalin qura waxba u soo kordhin intii madaxweyne waddanka soo maray, toddobadii madaxweyne waddanka soo maray. Madaxweyne Ciro, aduu waxaa tahay nin reer Burcaah, waxaa tahay raggii aanu dooranay ee madaxweyne ugu dambeeya Somaliland. Maanta waxaanu sugaynay inaad gobolka iyo gobollada bariba aad wax u qabato. Maanu sugaynay inaad tiraa maanta 2.5 Aanan awoodi karayn inaad maanta ku darno xisaabaadka. Madaxweynu, taa naga jooji, dib nooga celi. Gobollada bari iyo gobolka Togdheer midna ma qaadi karo, ma yeelayno. Shacabkaygu ma ogola, annagu ma ogolin. Dowlad aanu anaku waa dareemi karaysaa ninka cashuurta qaadaya dee boolis buu soo kaxaysta, horaa loo sheegay, annaguna waanu ku celinaynaa. Nin shacab ahoo miyi ka yimi oo dee aan wax laali wax isla hayaa jirin, lacagtuu 0.5 de ma aqbalayo, annaguna ka qaadi kari mayno. Markaa madaxweyne, baaqaygu wuxuu daaran yahay, adigu ku daaran yahay oo lambar one iyo golaha wasiirada, waa inuu albaabadaadu noo furnaan, waa inuu daqadu hadalku kaa soo galaa.
Cashuurta ay soo rogtay ee GST-ga la yidhaahdo wuxuu automatically u gelayaa sixir barar. Dadweynaha waxa weeye waxaa lagu kicinayaa 2.5%. Dadweynaha aynu ognahay xaaladooda iyo duruufaha ay ku nool yihiin, waxaan leenahay madaxweyne iyo golaha wasiirada iyo xukuumaddu ma qaadi karaan. Ninkii ku jira daar ma oga isagu waxyaabaha bacadka dadka taagan haysta ama AC-gu u shidan yahay. Waxaan leenahay cashuurta la soo rogay waanu ognahay in laga qaado dowladaha horu maray, laakiin dowladaha horu maray laga qaado 2% shaqala dadkooda. Cashuuraha ay ka qaadaanee hore aa qaadi jirteen, hadday tahay mid kastam iyo hadday tahay mid macaash macaash, ayaa waxa weeye lagu horumariyey oo lagu shaqaalaysiiyey oo kambaniye loogu abuuray oo 2% ay ku shaqalaayihiin. Ciddaa aad doonaysaan maanta inaad ku dayataan, dadkeennani 99% waa shaqalaayihiin. Marka la eego shaqala-aanta adduunka, dalkeennu lambar kow weeye, 1% baa shaqala. Xaggey ka keenayaan cashuurtan dhebelka ee marba aa keenaysaan? Waxaa ka horreysa dadka inay shaqaa u abuurtaan, inay horumar u samaysaan, inayd waxa weeye caafimaadkooda. Maanta gobolkan Togdheer aanu joogno, dowladda hoose inta cashuurtaa la bixiyo qashinkay kaga xaari jirtay. Maanta nin waliba gurigiisa isagaa iska bixiyo $5. Wixii laga qaadayay dowladda dhexena ma soo celiso, dowladda hoosena ma soo celiso. Marka dadkiina shaqa ma haystaan. Markaa midona madaxweyne, dalka madax meel la taabto ka sarreysaa ma jirto. Go'aanku aduu kaa soo fulayaa, golahaaga wasiirada adigaa cugtay. Waanu ognahay go'aankan uu miiskaaga saaran yahay. Waxaanu kaa codsanaynaa annagoo duruufaha iyo waxaa jira eegayna inaad go'aankaa dib uga laabato. Wuxuu keeni doonaa go'aankaas, wuxuu keeni doonaa dhibaata dalku keeni doonaa, nabadgelyo xumuu ku keeni doonaa. Qodobkaas waa qodobkaa. Qolyahan muxuu ahaayey shirkadahan baananka ee hantida hayana, hantida ummadda hayana, waxaan leenahay idinkaa la idinsoo dhex marinaya. Qolyaha u doodaya wasaaradda maaliyadda waxay lahaayeen mar walba annagu waanu ka jaranaynaayo xisaab celintuun baanu u maraynaa qolyahan muxuu ahaayey baananka iyo qolyahan isgaadhsiinta. Waxaan leenahay maanta idinkaa ummaddii hantida u haya, idinkaa laydinku aaminay. Haddii arrintaasu timaado dhib bay idinku keeni doontaa.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha. Madaxweyne, dadkana waa dadkii ku doortay. Xukuumaddaada mooyaane xukuumad kale oo arrinkaas ku dhawaaqdayna ma jirto. Dadkuna ma qaadi karaan. Waxaanaanu qabnaa dadka waxaa keenay inay dadka iyaska hor keenayaan dowladda. Arrinkaa madaxweyne ka fiirso, dib ugu hoos u eeg. Waxa weeyaan waxaa la doonaya ganacsiga in la xidho. Ganacsigu sidaa kuma shaqayn karo. Waxa weeyaan marka qofkii kastamarkaa wax iibsanaya layaa labiyo bar baa kaa go'ay oo hawada kaaga go'ay, horta markaaba waxa isqabsanaya qofkii wax ka iibinaya, qofkii wax iibsanaha baa isqabsanaya. Halkaa waxaa ka soo baxaya dhibaato, dagaal baa ka dhacaya, foolxumaa ka imanaysa. Halkaa waxaanu qabnaa inaanay xigmadaysanayn lacagtaa layidha hala jaro. Wax socon karana maaha, wax caqliga geli karana maaha. Waxaanaanu eegeynay dowladda markaanu dooranaynay ee aanu ku tabcaynay inay wax naga dhinto oo ay dadka u naxariisato oo cashuurta naga jebiso. Maanu eegeyn maanta oo doogayaga ma ahayn in la yidhaahdo jeebkiina aanu dib ugu noqonaynaa oo aanu baadhaynaa oo labalaba iyo bar ka jaraynaa. Maanu eegaynin arrinkaa. Madaxweyne, hoos u eeg, dib ugu noqo. Ma qaadi karaan dadku, ma qaadi karo. Arrinkaa waxaa laga qabto halaga noqdo, wax socon karana maaha. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye qolada shirkadaha. Waxaanu leenahay war xog baa u haysaano, ammaanaa haysaano, dee ammaanada hayseen dee waxa weeyaan ka soo bao xilkii guta oo dadka wixii u hayseen dee lacag ha ka jarina, aanay dee idinla ogeyn. Taasuna idinka dhib bay idinku keenaysaa. Waxay dhici doontaa inay buuq idinku abuurto oo wixii aad dadka hayseen laydinkala baxo oo khalkhal gashaan.
Waxaan noo sheegaynaa ganacsatadu waa amniga dalka. Bilayska iyo ganacsatadu waa isku mid, meel bay ka wada taagan yihiin.
Waxa weeya waxaanu leenahay hortay baaqa aanu sii daynayno, waxaan sii horraysiinayaa inay dawladdu u dhega nuglaato. Dadka hadlayaa waa dadkii amniga ilaalinayay. Waxaan leeyahay wasiir, dee waxa weeye dadkaaga horta intaanad wax ku soo fulin soo eg, kaalay oo gobollada soo mar. Waxaan leeyahay horta kaalay oo gobollada soo mar, dadka intaanad wax ku soo fulin kaalay, waad aragtaa. Waxaan leeyahay arrinkaa ha laga noqdo, halkaa ha lagu joojiyo. Maanta ma qaadi karo. Dee adduun weynaha Africa waxaa la yidhi hal dawlad baa ayay soo gaadhay arrinkaas. Dhaqaalo ma haysano, wax soo saar ma lihin, abaartaasayna haysaa maantana.
Ee cashuurta ay dowladdu soo rogtay ee laba 2.5-ka ee boqolkiiba labada dollar iyo barhka la jarayo, waxaanu madaxweynaha u soo jeedinaynaa inaan ganacsatadu qaadi karin. Dadka shicibka ah ee danyarta ah ee abaaruhu iyo sixir bararku naafeeyeen ee aanu wax ka iibinana kama qaadi karno. Ganacsatadana cashuurta waa laga qaadaayo, cashuurta dowladda waanu bixinaa. Mudane madaxweyne, waddanka adigaa laguu doortay, adigaa madaxweynihii waddankaa, adigaa laguu dhaariyey, adigaa dadkan ka mas-uula, adigaa ma garanaysaa wix alaaliya wixii go'aan lagu soo fulinaya aday ku soo marayaan. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa madaxweyne, arrinkaa ka fiirso oo ka noqo, oo lacagtaa labada dollar iyo barhkaa ee dadka shicibkaa ee danyartaa laga qaadayo ma awoodaan, annaguna kama qaadi karno. Ha jooji.
Fariinteedaasna waxay toos ugu socotaa madaxweynaha ee aanu doorannay, madaxweynaha oo kolley rajo badan aanu ka qabnay, oanu islahayn maanta shacabkii u hadli maysana isagaa idinka dareen badan dhacday. Annagu wasiirna la hadli mayno, agaasimana la hadli mayno. Madaxweyne, arrinkaasi miiskaagu saaran yahay, arrinkaa si deg dega wax uga qabo insha Allah. Qodob kalena waxaan leeyahay qoladan isgaadhsiinta ama waxa weeyaan electronic money ay lacagtaan ku shubanay hawadana siisay, haddii arrinkaa ay faraha kala bixi waayaan, waxaanu samayn doonnaa yaanu ku soo rawxi doonnaa, dee lacagteedana waan kala bixi doonnaa. Taasina waa taa. Waxaan kaloo aan haddii jujuub imaado oo arrinkaasi noqdo arrin khasab lagu socodsiinayo, waxaan u sheegaynaa ganacsatada ma halkaa fariintaan u faraynana waxa weeye inay ganacsatada ay xidhaan meheradooda xidhaan 1da bisha koowaad. Haddii 1da bisha sideed haddii la gaadho, ganacsiga waan xidhaynaa, waana amar ganacsatadaanu amraynaa. Waan waxa weeyaan arrinkaasaanu insha Allah soo diyaar ma nihin inaanu ganacsigeena xidhno. Hadday bisha sideed aynu gaadho, waanu xidhaynaa. De waxa weeye waxa ilmaha u dana baa umushana u dana. Xukuumadda hadday dareemi weyday culayska jira, abaaraha jira, waxa weeye duruufaha jira, haddii ay inala dareemi weyday, annagu kastamarkaygii iyo macaamiishaydii dadkaygii waxa weeyaan u quuri kar mayno, mana weydiin karayno, duruuftaanaan hoos oogna.
Badeecaddan iminka laleeyahay qofka 2.5% ka qaaday, dekadda markii soo degaysay intariyada waxaa ku qoran 5% dekadda lagaga soo qaaday. 5% ka ninkii ganacsatada badeecada soo dejiyey qofkii customerka ahaa buu 5% ka saaraya, dee alaabta qiimaheeda ku jiraa. Marka qofkii customerkaa sii qaadanayana haddaa labiyo barti weydiisid, toddoba waxay noqonaysaa, 7.5% bay noqonaysaa. Dadkiina ma qaadi karaan. Adduunyada iminka waxaa ka dhacay crisis iyo dagaal oo duruufo badan baa ka jiro, sixir barar baa ka jiro. Madaxweyne iyo dowladdaadu wada socotaan. Wadamo fara badan baa cashuurtii jebiyo, hoos u dhigay si ay uga cararaan sixir barar. Arrinkan markaa innaga wuxuu nuu keenaya number kow, sixir bararkii kor u kaca. Number laba, customerkii iyo qofkii wax iibinayay, macaamilkii iyo qofkii meherada haystay oo murmo, oo markaa taa lacagtii dowladdan kaa doonaya. Dee wuxuu koonaya shacab shacab ma cashuuraan, anigu dee waxbaan kaa iibsanaya, cashuur kaamaan iibsanay, dee badeecadaada iga iibso. Haddaan murantaana wuu iska tegayaaba.
Gobolkan Togdheer duruufaha ku xeeran haddaa og tihiin, in maanta lacag laguma soo kordhiyena waa loo soo gurman lahaa. Saddex waddo oo magaaladan lahayd saddexdaba way xidhan yihin, cirkaasuunbaa u bannaan. Marka maanta uma baahna in lagu kordhiyo cashuur. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda ganacsigaba iyo maaliyadda in cashuurtaa laga noqdo oo dadka aanay maanta qaadi karin bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolladan aanu joogno, gobolka Togdheer iyo gobollada bari naga sii xigaa, maanta uma baahna culays kale oo saayid oo la saaro. Sidaa darteed waxaanu leenahay dadka xoolo dhaqatada iyo dadka danyarta ah ee annaga ganacsatada iyada naga sii hooseeyana hadalkoodaba dah. Markaa waxaanu annagu leenahay maanta lama qaadi karayo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.